Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si rasmiya waxa uu u furay mashruuca dhismaha wadada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkani Boosaaso inooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda Talyaaniga, shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha Boosaaso CCECC, hay'adda UNOPS ee Qaramada Midoobay, ganacsato, qaybaha bulshada, haween, dhalinyaro iyo culimo ayaa si wadajira uga qayb galay xaflad si rasmi ah loogu furayay in la bilaabo dhabaha diyaaradaha ee garoonka Boosaaso. Waxaana furitaanka kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Gallan, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo odayaasha matalayay, iyo Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji Nuur oo ku hadlay magaca shirkadaha ganacsiga. Dhammaantoodna waxay qireen inay muhiim tahay in garoonka dhismihiisa laga wada shaqeeyo loogana soo wada jeesto meel ciddii ka hor timaada.
Shacab weynaha reer Puntland, gaar ahaan inta ku dhaqan gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso, waxaan u soo jeedinayaa sidii geesinimada lahayd oo dhaqan wanaagga lahayd oo waxquurka lahayd oo looga bartay in ay projectiga airportka dhismihiisa u garab istaagaan, cid kasta oo cadow ku ahna ay meel uga soo wada jeedsadaan. Waxa uuna ku hirgeli karaa innagoo midaysan oo awood iyo dhaqaale iyo aragtiba mid ka dhignay oo isu geynay buu ku hirgeli karaa. Taana waa wax la idinka fadhiyo ganacsato iyo waxgarad, culamaa udiin, haween, dhallinyaro, dhammaan bulsho weynta reer Puntland, in airportyada iyo mashaariicda isdabajoogga ah oo bilowday, hadduu Ilaahay idmana aanu rajaynayno xukuumadda uu hogaaminayo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in ay hirgeli doonto oo ay dhammaystirmi doonto, in ay qaybtooda ka qaataan.
Maamuladii halkaan soo maray mid aan wax ka qaban ma leh, midooba waxbay maarata ku dartay. Ha ugu muhiimsanaado, Ilaahay maarata khayr ha siiye, madaxweynahii Cadde oo garoonkan hadda aan meeshaan hadda aan fadhino dhisay, ma garatay. Waxaa ku xigay madaxweyne Faroole oo isagana sidaas oo kaleeto howlo badan ka qabtay oo hawsha sii waday. Waxaase nasiib u yeeshay oo maaragtay inuu markii horena lacagta soo helo lagu fura lagu samaynayo oo Talyaaniga ka soo qaado, haddana uu dhagax dhigo ilaa dhammaystirkana Ilaahay waxaan ka baryayna uu joogo madaxweyne.
Saas daraaddeed waxaan leeyahay maanta akhyaartii waa fadhidaa, dowladdii waa fadhidaa. Anu maanta waxaan leeyahay nimayow, aeroboortkaas ninkii weer ku muda aynu weer ku mudno, ninkii dhaqaale kaga hor yimaada aynu dhaqaale kala hor tagno. Si kastaba ha ahaato, aeroboortka waa inuu inoo dhismaa. Hadday lacagtu yaraato waa inaynu lacag ku darnaa. Lacagtu hadday yaraato waa inaynu lacag ku darnaa oo aeroboor macno leh uu inoo dhismaa. Waxaan kaloo leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa oo messageka aan xafladdan ka gudbinayaa uu yahay, war Soomaali baynu nahay, halkanaynu wada degannahay, wallaahi midnimadaa waxtar inoo ah.
Intaasi kadib waxaa kulanka ka hadlay safiirka Talyaaniga Marcello oo ah dowladda bixinaysa qarashka iyo Master Alan Lee oo ah madaxa shirkadda dhisaysa garoonka ee CCECC, waxayna dhammaantood sheegeen inay rajeynayaan in hawsha ay si wanaagsan ku dhammaato.
So che è una città in sviluppo molto rapido, tra le più ricche della Somalia, e quindi mi auguro di rivederci fra un anno per l'atterraggio del primo aereo dopo il completamento dei lavori dell'aeroporto, per festeggiare con tutti voi la prosperità e il progresso futuro.
Today, we start our work here in Puntland State, and we will spare no efforts to contribute for the infrastructure development of Puntland State. We hope we can become your strategic partner, and we hope that Puntland is going to be a new and lovely home of CCECC.
Kulanka waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku jira xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka iyo Abuukar Cumar oo ah guddoomiyaha dekedaha iyo freezonka Jabuuti oo dhammaantood u rajeeyey Puntland in garoonkani uu noqdo dhabaha garoomo hor leh oo Puntland laga hirgeliyo.
Waan ku faraxsannahay horumarka ay ku tallaabsatay dowladda Puntland, waana Ilaahay mahadii, Ilaahana siiyey madax maskax wanaagsan, shicib maskax wanaagsan. Waktigii burburista in la soo dhaafay ayaan u malaynaynaa oo waktigii dib u dhiska haddeed la galay. Haddii kol aad arkaysaanba mashaariic intan la eg oo laga fulinayo qayb ka mid ah Soomaaliya.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmi u soo xiray xafladda ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey.
Sida uu sheegay Alali, waa kambani muhiim ah Kambaniga dhisaya weeye xadiidka u dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti, dekedahana aan u malanaya inay wax badan ka qaban doonaan Jabuuti. Marka in kambani reputationkaas leh oo intaa xooggiisu tiro leegyahay inuu maanta isagu yahay ka noo dhisay aeroboortkana waxay maaragtay muujinaysaa muhiimadda aeroboortka uu noo leeyahay. Ballanqaadkeennii ahaa waa xasuustaa ma malaynaya, waa iga maqasheen in 10 bilood gudahood maxaanu helaynaynaa hal aeroboort, 18 bilood gudahood maxaan heli doonaa laba aeroboort, 2 sano gudahood maxaan heli doonaa saddex aeroboort. Waa bilaabatay. Puntland haddaana maxaana laka rabaa? Waxaa laka rabaa laba waxyaabood. Anse hal aan idhaahd baa muhiim ah, waa inaan abuuraa jawigii keeni lahaa, ha noqdo mid amni, ha noqdo mid soo dhoweyn, jawigii abuuri lahaa waxa aan rabno inaanu gaarno. Yaanaan ku tartamin, yaanaan ku fakerin si ayaga wax uga heshaan. Soo dhoweeya, kalluun siiya, caanogel siiya, waddanka ha bartaan, ayagoo tiro badan bay noo imaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaasi kadibna waxaa si rasmi xarigga looga jaray hawsha dhismaha garoonka in la bilaabo, taasoo madaxweynuhu uu amray in dhammaanba shaqaalaha shaqaynaya ee CCECC ay bilaabi karaan hawsha.
1, 2, 3, start.
Hawsha qalabkan maanta ay ka shaqa bilaabayaan ee garoonka Boosaaso waxay qayb ka noqonaysaa dhismaha garoonka Boosaaso oo muddo 10 bilood kadib lagu wado inuu dhammaystirmo, ayna noqon doonto Boosaaso mid leh garoon caalamiya. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.